Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Akhyaaraygi, clipkan waxaynu ku dul istaagaynaa arrintan hadalhaynta badan dhalisay ee ilaa iyo toddobaadkii u dambeeyey dunidu aada u qaadaa dhigayso, ee ay lafdhabarta u tahay safaaradda Cabdiraxmaan Ciro iyo Hargeysa ay yidhaahdeen Qudus baan ka furaynaa. Faala la xidhiidho oo aynu dhowr dhinac ka eegayno, sooyaalkeedii iyo taariikhdeediina aynu yaro milicsanayno, waayahan hadda jooga iyo waxa ay dhaxal siinaysana aynu yaro eegayno, aynu barnaamijkan ku falanqaynayno. Marka hore arrintaasi waxay dhalinaysaa in la yidhaahdo Qudus baa safaarad laga furayaa, Somaliland ba xaggan inaga dhig. Marka la yidhaahdo waddan islaam hadduu yidhaahdo safaarad baan Qudus ka furanayaa, xasaasiyad baa kacaysa. Xasaasiyaddaa iyo xiisaddaa abuurmaysaa waa labo: dareen diimeed iyo taabasho iyo qalindarayn iyo weerar la weeraray shuruuc caalamiya, shuruuc caalamiya oo lagu tuntay iyo dareen diimeed. Hargeysa iyo Cabdiraxmaan Ciro markaynu iyaga si gaara u fiirinana, waxay taabanaysaa labadan qodob ee cid walba taabanaysa, waayo waa dad deegaan islaam weeye iyo dad islaam weeye iyo bulsho islaama. Marka waxay danqaysaa dareenkii nooca ahaa. Aqoonsigu maxaana qaadayaa, maxaa laga dhaxli karaa? Waxaa hadda ka hadli mayno. Keliya waxaan focus garaynaynaa dhacdadan iyo tallaabadan Qudus ku wajahani maxay taabanaysaa, maxay danqaysaa, maxaa looga qaylinayaa, maxay dunidu af labadii uga yeedhay, maxaa caalamul islaam sida fiinta uga qayliyeen dhacdadan, maxaa tallaabadan loo sharaystay, maxaa looga maraxoorka looga noqday oo dhiilada looga muujiyey. Arrimahan soo socdaa ka mid a dareenka diimeed aan ka horreyna ay taabanayso. Dareenka diimeed marka aynu ka horeyno, Qudus waa meeshii sanadkii 12aad ee bicthada rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyhi, markii rasuulka la dheelmiyey ee Suurat Lisra Ilaahay ku sheegay: "Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah." Ilaahay ku sheegay sanadii 12aad ee bicthada rasuulka ay ahayd salawaatullahi wasalaamu caleyh markii rasuulka lasoo diray. Sanadaa rasuulka la dheelmiyey, habeenkii labada dhacda ee waaweyne dhaceen ee israha iyo dheelminta, guuragelinta rasuulka la guurageliyey iyo dheelminta samada la koriyey, meeshaas oo ahayd Baytulmaqdis ahayd laga dheelmiyey. Halkaa waa rukni weyn iyo tiir weyn oo tirarka islaamka ka mida oo wuxuu taabanaya diinteenna xaniifkaabuu taabanaya. Waana masjidkii labaad ama magaaladii labaad ee barakaysan ee diinteenna islaamka ah bay noqonaysaa. Halkaa markay tahay, iyadoo oo aan gacanta islaamka ku jirin oo bariga Qaza gacanta islaamka ka maqan yahay, marka nin islaam iyo boorsada intuu qaatay yidhaahdo ninkanaa igu magangeliyey dhaca ku haysta, ninkii dhaca ku haystay baa igu magangeliyey, dareen diimeed bay taabanaysaa, waana sababta looga dhidhiyey. Marxaladaha ay soo martay markaynu dhowr qodob ka sheegno, haddii xilligaas ay ahayd magaalo islaam, goormay gacanteenna ka baxday? Waxaa gacanteennay ka baxday, kadibna waxaa furtay oo gacanta islaamka ku soo celiyey Cumar bin Khadaab sanadii 638 ee waxaan ku yidhi taariikhda miilaadiga ayay gacanteenna ku soo noqotay. Sanadaa horena waxay ku beegmaysaa 621kii, meelahaas bay ku beegmaysaa. Kadibna saliibiyiinta ayaa qabsatay 1099kii ayay gacanta islaamka ka baxday. Mar kale mar walba dagaal baa lagu kala furanayey, rag baa isku arkayey, dhiidhi baa kala dhex marayey. Iyaguna waxay aaminsan yihiin sida islaamka oo kale, waxay leeyihiin waa magaalo diimeed, waa magaalo macbad, waa magaalo ab iyo isir. Inaa wajadnaa aabaana bay taagan yihiin iyagu. War meeshu waa meesha aabbayaashayay taagan yihiin oo ab iyo isir ulahayn oo Nabiyullaahi Sulaymaan iyo waxaan ku yidhi aabihiis Yacquub iyo waa meeshan, waa meel aan annaga leenahay bay leeyihiinoo macbadyadayadii waaweynaa iyo aasaartoodii baa qoladan muslimka ahi waa nagu soo khaldameen bay iyaguna ku doodayaan. Qoladan saliibiyiinta saasay u qabsanayaan. 1099kii bay la wareegeen oo qabsadeen, mudday haysteen ilaa laga soo gaarayo 1187dii ayay gacanta ku hayeen oo Salaaxudiin al Ayuubi uu gacanta ku dhigay oo gacanta islaamka ku soo celiyey. Dagaalkii la odhan jiray Xitin ayuu gacanta ayuu intan taariikhda dadkiina la socda waad garanaysaan, duulaankaas Xitin la odhan jiray ayuu kusoo celiyey. Salaaxudiin al Ayuubi baa gacanta kusoo celiyey. Iyadoo weli sidii gacanta islaamka ugu jirta ayaa waxaa la soo gaadhay 1517-kii oo Cismaaniyiintu ka arriminayeen. Cismaaniyiintaa la wareegay muddo iyaguna ka talinaya. Waxaa la soo gaadhay 1917-kii oo Ingiriisku duni badan gumaysanaya ayaa waxay gacanta u gashay gumaystihii Ingiriiska ay gacanta u gashay. Waa 1917-kii xilligaasay gacanta ku dhigeen, gumaystihii Ingiriiska gacanta ku dhigay. Wuxuu gacanta ku hayay ilaa uu ku simay aasaaska Israa'iil. Watii seeska Israa'iil la dhigay ilaa la soo gaadhay 1948-dii. Kadibna sidaas bay gacantan uga wareegtay Ingiriiska, uguna wareegtay oo ugu xoobsiibatay geyigaas, ugu xoobsiibtay Israa'iil. Israa'iil maxay samaysay marka? Israa'iil waxay kusoo duushay Qudus qabsashadeedii. Israa'iil markaa waxay samaysay 1967-dii ayay waxay u heensaysatay inay gacanta ku dhigto. Kadibna bariga Gaza ayay gacanta ku dhigtay iyo masjidkii barakaysnaa. Halkaas bay gacanta ku dhigeen. Ilaa iyo haddana waa kuwa barigii haysta Gaza. Bariga iyo galbeedka ay u qaybsan tahay. Barigii Gaza waa kuwaas ku amarku taagleynaya, cardaadiqaha ka dhigaya, ummadeediina barakiciyey. Marxaladahaas waa marxaladaha si guud sawir yaroo guud uun baan ka bixiyey. Taariikhahan oo dhan haddii la damco in la faahfaahiyo, mid waliba waxay qaadanaysaa barnaamijyo taxano ah iyo sooyaal badan oo in la tifqiyo tiro oo aada loo diyaariyo u baahan wey. Laakiin sawirka guud markaan bixinno, ma aha oo keliyihii Qudus. Sida dad badan oo aan taariikhda wax badan kala soconini waxay moodayaanuun dhacdo yaroo iska fudud oo hadda dhacday oo Falastiiniinta lagu laylaynayo, dagaalada yaryar ama Afrika ka dhaca ama beelo dhul kale riixanaya. Saasa dad badan aragti badan kama haysto. Qodobkaa markaynu intaa kaga tagno, intaas oo aynu xusnayba waxay taabanayaan taabanayo dareen diimeed, hardan diimeed oo soo jireenihina meeshan ka jiray. Qoladanina waxay leedahay diintayaday taariikh ku leedahay. Dee Islaamkana waaba naqaanaa oo aayaadkan Qur-aanka Kariimkan hadda akhriyaynay baaba ay ku xusan tahay oo tiirdhexaad bay u tahay, iyo masaajidkii saddexaad ee Islaamka ayay tahay. Shuruucda caalamiga ah markaynu eegno, xaggay daaraysaa, xaggay qalindaraynaysaa, xaggee bay dari ka leedahay oo dhibaatadu ka socotaa? Maxaase lagu macnayn karayaa xidhiidhka ay la yeeshaan Israa'iil ama ay safaarad ka furtaan Qudus Somaliland ama Cabdiraxmaan Ciro uu yidhaahdo? Ma xaaladoodiibay jiq ka sii dhigaysaa? Ma khamaar siyaasadeed bay noqonaysaa? Iyaga dhankooda xitaa markaynu ka eegno tiimkan Hargeysa, miyay isku adkaynayaan mise way isku fududaynayaan? Maxal bay raadinayaan mise qar iska xoornimo iyo naftii hurannimo iyo naftaan reebayaa weeye? Qodobkaana balin yar baynu falanqaynaynaa. Faa'iide iyo khasaare maxaa ugu jirana waan falanqaynaynaa. Bal qoladan Hargeysa haysata ma u faa'iidaa ma u khasaaraa inay yidhaahdaan safaarad baanu ka furanaynaa Gaza? Iyadana waa isdul taagaynaayo bal in yar baynu ka dhahaynaa. Waayahay, waxba yaynan isku dheeraynayna, bal aan qodob qodob u dul istaagne. Halkan aynu leenahay arrinta miyay isku sii adkaynayaan oo xaaladday kusii murginaysaa mise xal iyo nafi siyaasadeed bay helayaan? Ma helayaan nafi siyaasadeed. Sababtuna waxaa weeye, Qaramada Midoobey iyo adduunku wuxuu u aqoonsan yahay inay tahay Falastiin caasimadeeda meeshan. Qaraarkii ay meel mariyeen Qaramada Midoobey 1980-kii baa qoraya. Sidaa darteed shuruucdii caalamiga ee adduunku meeshuu u socday bay daba martay Hargeysa nidaamkeeda. Nidaamkan Hargeysa tallaabadu qaaday waxay daba martay tallaabadii adduunku qaaday bay daba martay. Markay halkaa taagan tahay, iyagu ma adduunkay ka rabeen inay ictiraaf ka raadsadaan? Bal markaynu doodoodaba u nabadgelino, doodooda markaynu u nabadgelino dhahno yaa waa bal haba raadsadeen ba markaynu dhahno, ma dunidoo dhan bay ictiraaf ka rabeen mise hal meel bay ka rabeen ictiraaf? Dunidoo dhan bay ka rabeen, yes. Dunidii waxay go'aamisay meeshan safaaradda ay leeyihin waan ka furanayaa inaysan Israa'iil shaqo ku lahayn oo ay caasimad u tahay Falastiin. Halkaasay go'aamisay Israa'iil. Isla sanadkaas iyaguna waxay go'aamiyeen 1980gii ayay iyaguna waxay go'aamiyeen inay caasimadooda tahay. Waxaa horreysay inay yidhaahdaan Israa'iil ku dhawaaqdo inay caasimadooda tahay. Qaramada Midoobey baa ka daba qaatay. Isla sanadka gudihiisiiba qaraar baa laga soo saaray, qalinkaa lagu duugay, waxaa la no, waa la diiday, ganafkaa lagu dhuftay, derbigaa lagu dhuftay. Marka inay yidhaahdaan safaaraddaasaan furaynaa waxay ka hor imanaysaa halkii dunidu u dhaqaaqday. Markay mashrib u dhaqaaqday bay maqrib u dhaqaaqeen, waa la kala lumay arrintaasi. Marka ma faa'iido ama u khasaara? May, waa u khasaare. Xaaladdana jiq bay kaga dhigaysaa, waayo Israa'iil dunida go'doon bay ka tahay, shuruucda caalamigana ma ixtiraamto. Qoladani markay ku biiraan qolo aan shuruucdana ixtiraamin, Go'doonna dunida ka ah, saaxiibkaa wuxuu yahay unbaad noqonaysaa. Sida saaxiibkaa la isaga fogeeyey aadna la isaga kaa fogeynaya. Dhan kale aynu ka eegno, Hargeysa waa qayb ka mid a Soomaaliya, waa Islaam tooda, laakiin markaynu u nabadgelino iyo waxay leeyihiin dowlad baanu noqonnay. Tooda bal aynu maanta u nabadgelino, doodoodaynu akhriyaynaa. Doodooda markaynu akhrino, meeshay doodahoodu ka jaban tahayna aynu yaro iftiimino. Markay yidhahdaan Islaamna waa nahay, dowladna waa nahay, ictiraafna waa rabnaa, Soomaaliyana waa ku naalaa ama dowladaha Afrikanuba ku naalaa, caalamul Islaamna ka mid baanu nahay, ee ay intiiba dayriyaan, waxaysan intaasibana raalli ka ahayn ku dhaqaaqaan, ma tallaabo uga daraysaa mise waa tallaabo u roonaanaysa? Reerka manaq iyo tigaad bay lagu furay mise reerka abaar iyo awsimaad baa faraha baa lagu furay oo reerkii loo sahmiyey? Idinkaan idiin daynaya jawaabtaasi, meel dheer ka raadin maysaan baan u malaynaya. Ma u khasaaraa mise waa u faa'iido markaynu nidhaahnana, Soomaalida waxay tidhaahdaa midaamo dhegama leh meyd qoslaya baa tahay bay yidhahdaa. Midaamo dhegama leh, qofka hadduu ismiidaamiyo waxna ma maqlo, waxna ma arko. Gabaygii abwaankiina waa kii ahaa, hadday sababi geli maanka waa la iska siibaa, hadday taadu dhammaato warniyow xeeladayso, iyo haddii ay sababtu gasho waa lagaa sardahayaa, waa lagaa dadayaa, xitaa inaad xeeladaysatidoo bal xaalo bal naftaada xitaa inaad samata bixisid waa lagaa dadaya. Marka tallaabadaasi waxay u muuqataa, iska daa in faa'iido laga hele, miidaamadii Soomaalidu sheegi jirtay bay u muuqataa, miidaama dhagama lehdii bay u muuqataa. Way saas aynu sheegnay, way ismiidaamiyeen maadaama ay shuruucdii dunida godoon iskaga dhigeen, iyagoo wax ku doonayay shuruuc adduun oo lahaa shuruucda caalamiga baa noo ogol inaanu dal noqonno, shuruudihii dalnimo waa buuxinay, doorashooyin baan qabanaa, amni baan samaynaa, kanaan samaynaa, kidhiish baan samaynaa, sidaa darteed waxaanu xaq u leenahay inaan dal lanoo aqoonsado. Qaramada Midoobay ka mid ah dalalkii dunida ay wax ka doonayeen, wixii ay ugu necbaayeen iyo tallaabadii ugu qalloocsanayd bay qaadeen oo iyagu ku dhici waayeen. Maraykan baa ku dhici waayey. 1995kii ayay meel mariyeen Maraykanku, kongareeskiisu meel mariyey in waxaan ku loo aqoonsado Qudus caasimadda Israa'iil. Haddana waa lagu dhici waayey. 23 sano mise 24 sana lagu dhici waayey arrintaa. Odaygan Trump qariska xoornimo yidhi safaaraddan usoo raray oo aqoonsigii oo ka dhabeeyey arrintii, tallaabadii qaaday. Dalal yar oo aada fara ku tiris u ah baa safaarada uga furan yihiin, kuwaasna ama waa qasban yihiin ama wax badan oo dee Soomaalidu ixtiraamto ama Islaamku ixtiraamaysan ixtiraamayn. Marka jid halis ah oo qar iska xoornimo ah oo haadaana oo sida lagaga soo kabtaa ay adag tahay ayaa Cabdiraxmaan u horseeday, u horbaxanyeeyey, u sahan tegey, reerkiina uu rabaa inuu ku furo xaafadii. Balaynu dhuganno halka ay ku dambayso. Islaamku sidee u arkaa haddii la yidhaahdo? Dunida Islaamku uma kala leexan. Barnaamij baan halkan ku falanqaynaynay 2 maalmood ka hor, 57da waddan ee midowda Islaamku ay ku dhawaaqeen ama ay si xun u cambaareeyeen ugana hor yimaadeen tallaabadaas, inay qariska xornimo tahayna ay tilmaameen, inay baadi tahayna tilmaameen, inay ambadnimo tahayna ay tilmaameen. Tallaabo ambadnimo ah oo baylaha bay yidhahdeen. Tallaabadaas ay uu qaaday Cabdiraxmaan Ciro tallaabo baylaha bay ku sheegeen iyo ambadnimo ah bay ku sheegeen. Intaas oo dhan waxaynu u falanqaynaynaa oo lilaahi inaga ah, bal dhegihii Alla waaniyaa waansame eh, tuba tuku ilow, iyadoo Soomaalidii iyo Islaamkii iyo derisyadii iyo Afrikaba la yaaban tahay oo leedahay wareedhe, meel aan loo ceelalyoon jirin baad Ciro u ceelalyootay, halkaa ictiraaf lagama raadiyey, ka joog. Ayuu kud ka guuro, qanjo u guurbo, wuxuuba ku darayba tiba tuka ilow mid ka daran oo uu yidhi dhulkii la haystay baan anna wax ka haysanaya, dhulkii la boobay, Israa'iil boobtay baan wax ka sii boobaya. Ila macnuhu waa saas, dhul la boobay baan wax ka boobaya wey, dhul la dhacay baan wax ka sii dhacaya wey. Markaad safaarad ka furatid, 4ta bisha soo socotaa igu maqaalaa inuu tegi doono si uu u xarig jaro oo uu yidhaahdo halkan safaarad baan ka furtay, iyadoo maatadiina halkan ay ka dul ooyeyso oo ay ka dul wiirasayso. Muuqaalkan ila daawada. Muuqaalkani waa caruurta reer Falastiin oo ay wax u qaybinayaan hay-ad laga leeyahay dalka Turkiga Oo galbeedka iyo bariga waxay uga sameeyeen kaamam, meelo cuntada lagu siiyo, maadaama dee dalkiina la burburiyey, masaakiintiina la duqayn baa saddex habeen hore duqayn baa ku socotay Qaza la duqaynayay oo Netanyahu duqaynayay. Caruurtu waa caruurtaas, bilaahi calaykum, aynu u hadlayno inta karaankeenna aan halkan ka dhahayno, lilaahi iyo diin iyo daacadnimona u dhahayno. Intii Soomaaliya inaga dhexaysayna xaggan aan iska dhignay, waaba iska ilownayba xifaaltankeennii gaarkaa xagga inoo dhig. Hadda qadiyatul islaam bay joogtaa, qadiyatul damiir bay joogtaa, xaalad hadda ka weyn baa timid. Carruurtaas waa carruurta aynu Cabdiraxmaan Ciro leenahay. Cabdiraxmaan oo carruurta guryahooda u daa, safaarad ha ka furanin, nin ka dhacay ha la dhicin, mid ku soo duulay ha soo raacin, mid dulmiyey ha u garbaynin, ha la saaxiibin, ha waxaan ku wax ha la wadaagin, ha ka dariiqo qaadanin, yuu ijaaso ku siinin. Maalintii dhaweed waa kii ijaasada siinaya bahashii toddobada ilig lahayd, waa kii siinayay toddoba iligleydii shamcadaanka la yidhaahdo ama minoora la yidhaahdo, waa kii farta ka saaray. Marka caruurtaa weeye carruurta aynu u hadlayno, aynu Cabdiraxmaan ka waaninayno. War wax kaleba markaad iska daysid, kuwaa cuqubadooda aan ku seegayna, kuwaa guryahooda ha u dabamirin, bilaahi calaykum. Carruurtaas cuntada loo qaybinayo ee fandhaalada sidate ee masaakiinta ah, masaakiinta ah, inta masaakiin hadday jirto miskiinnaba waa kuwa cuntaa loo qaybinayaa cunto. Waagii dhaweyda dagaalku ku socday, waxaan xusuustaa maalin wiil dhalinyaro ahi uu soo istaagay miidiyaha oo uu yidhi yaa ayuhal carabta ku hayay, oo maalmihii hore ay codsanayeen gurmad caafimaad, maalmihii xigay waxay lahaayeen kafan ma noo keeni kartaan aanu meydka ku asturanno. Halkaasay taagnaayeen carruurtaas, waalidiintooda iyo tolkood waxay taagnaayeen war caalamul islaam markay ka daaleen oo carab say ugu qaylo dhaansanaya, waxay lahaayeen waryaaraheen, war kafanaanu meydka ku asturanno ma na siin kartaan bay ku hayeen. Waa wada xusuusataan intiina xaaladda la socotay. Cabdiraxmaan kuwaas haddii uu gurigoodii u daba maro oo aado, waxaan is leeyahay waa meeshuu isku soo afjari lahaa. Cuqubadaasina keligii ku ekaan mayse, wattaquu fitnata laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa weeye. Cuqubaduu galay keligii ku ekaan mayso, geygoo dhan bay holcinaysaa, sababtoo ah mid dhowranayay ummad badan baaba u sacabtumaysa dee, oo culimo leh, oo siyaasi leh, oo waxgarad leh, oo ganacsato leh, oo nin oo aqoon-yahan isku sheegaya u sacabtumayaba. Marka keligii ma aha. Marka mushkiladaas weytaan ka digaynaa. Intaa aan sheegayba waxaan isleeyahay inay biyo kama dhibcaan tahay. Haddaad caqli caafimaad qabo oo caadifad ka maran ku akhridid, gartaasi waa biyo kama dhibcaan. Fi amaan.